Assalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii suuqa kala iibsiga. Runtii Premier League waa uu furmi doonaa Jimcada ayuuna furmi doonaa. Waxa ka harsan waxa weeyaan keliya 5 maalmood ayaa ka harsan. Waxaana furi doontaa Manchester United ayaa furi doontaa. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share inay nagu cimaamadaan. Dhan kale, Master Onana, goalkeeper Bembode Isboje waa lagu dhagan yahay. Ninkan waxaa lagu haystaa gooshii rigooradii Manchester City Manchester United uu gooshii u baneeyay Haaland, uu dhahay waa taa dhali camal. Marka gooshii dhan ayuu baneeyay, waa uu tusinaya. Marka Onana isbojes ayay ka tahay marka ayay leeyihiin jamaahiirta Manchester United. Marka Haaland asaga qosla xitaa wuu u dhaliyay meel ninka u tilmaamtay ma uu dhalinaa. Marka waxaa leeyahay waa isboojeen. Dhan kale, Chelsea ayaa Pedro Neto soo bandhigtay, ciyaaryahankii kala soo wareegtay Wolves. Marka ciyaartii xitaa ee saaxiibtinimada kulankii ay ku wada ciyaarayeen wuu uu joogay, waa uu daawanay. Marka Chelsea waa ka haddii kanba ay dhamaysatana waxaa kusoo xiga waxa weeyaan Osimhen ayaa kusoo xiga. Weli waxay sii rabtaa ciyaartoy kale oo muhiim u ah Osimhen, walow aysan weli war ay kasoo saareen. Marka Pedro Neto waa uu jooga, reer Blues waaye, waa uu fadhiyay ciyaartii kulankii saaxiibtinimada ee Chelsea ay la ciyaarayeen, waana ay soo bandhigeen. Marka ciyaartooygan ayaa noqonaya kan sideedaad, kan 10aad ee soo macnaha ay soo iibsadaan suuqan kala iibsiga, walow ay diri doonaan ciyaartooy kale oo fara badan ilaa ay gaarayaan sideed, xitaa uu ku jiro Raheem Sterling uu ku jiro. Marka Chelsea way isdhistay. Dhanka Carvajal ayaa ku tartami doonaa Ballon d'Or siismada, walow uu ku jiro Vinicius Junior, Bellingham uu ku jiro, xitaa ciyaartooy kale ee ku jiraan Rodri oo ka mid ah. Marka ninkan ayaa u cadcad ayaa ay sheegayaan Ballon d'Or in uu ku guuleysan karo Dani Carvajal, sababtoo ninkan wuxuu ku guuleystay Champions League ayuu ku guuleystay, La Liga waa ku guuleystay koobkeeda, Euro 2024na waa uu ka qayb qaatay, waana ku guuleystay xilli xitaa uu wax uu keenay. Marka Carvajal waa uu cadcad yahay, waxaa na sheegaya in uu ka mid yahay dadka hore, macnaha nambarka hore in uu ku jiro, haddii ay noqon karto nambar 3 iyo meelahaas camal inuu ku jiro. Marka Dani Carvajal waxa uu tartami karaa Ballon d'Or. CR7 intii uu joogay Real Madrid uu qaatay nambarka 7, waxa uu dhaliyay 119 boqol, macnaha 417 goolal ayuu dhaliyay, 119na waa uu caawiyey goolal, wuxuuna cayaaray 403 kulanna oo ciyaar ah waa uu cayaaray. Marka CR7 waa xitaa wuxuu sheegay mar oo la weydiiyey in ay tahay da-da hadda waa 39 jir waay. Wuxuu sheegay xitaa da-da inay tahay nambaro iska tirs ah. Macalinka Pep Guardiola ayaa canug yar weydiiyey, wuxuu dhahay: "Macalimow, dee ma noo qabatid, macnaha England boss ma noogu noqotid, macalinkeeda noo noqotid? England 58 sano oo koob la-aan ah ayay tahay." Marka macalinka xitaa mar uu sheegay: "Aniga waan jeclahay," ayuu dhahay, "in mar aan macalin leh kan aan ka noqdo." Maxaa la dhihi jireen, waxa hadda ii hara keliya waxa weeyaan koobkan ee qaramada laga ciyaara, hadday noqoto Euro, hadday noqoto World Cup, macnaha koobabkaas le asaga u dhiman hadda. Marka canugan yarka ayaa weydiiyey, wuxuu dhahay: "War macalimow, manoo noqotid camalno England ee macalinkeeda ma u noqotid?" Marka isagana weli ma uu ka jawaabay. Marka Pep marka.
Waxaa keliya uu sugaya waxa weeyaan hadda heshiiskiisa xitaa hal sano ayaa uga hartay, walow xitaa uusan cusboonaysiinin uu ka hadlin, weli Manchester Cityna uu u joogo. Marka Pep Guardiola waxa uu cadcad yahay mar uu in uu ka noqon doono macalinka England. Dhanka kale, Arsenal ayaa 2-0 ku badisay, 2-0 ayay ku badisay kooxda Lyon ayay kaaga badisay 2-0 koobka ee dhigatay Emirates. Marka Arsenal xagaagay horey waxay ku dhamaysatay laba ayay ku dhamaysatay ee Premier League, kaalinta labaad ayay ku dhamaysatay. Marka Arsenal kaalinta labaad ay ku dhamaysatay. Pep Guardiola xitaa wuxuu dhahay Arsenal waa ay ku tartami kartaa, macnaha waa iskeentay, way buuxdaa Arsenal yaa xagaay kasto waxay tahay hore ayay usii socotaa. Marka Arsenal waxaa loo yaabaa inay ku guuleysato Premier League. Macalinka Ten Hagna waxa uu dhisay Ajaxtii hore cusub inta uu joogay Manchester United. Wuxuu keenay Onana, Lisandro Martinez iyo Antony, iyo hadda waxaa soo socda waxaa waye De Ligt iyo Mazraoui ayaa soo socda. Marka intaan qarash £277 milyan ayuu ku qarash galay suuqa kala iibsiga. Dhan kale, Arsenal ayaa maanta u ciyaaray difaacii ee kala soo wareegtay Bologna ee Riccardo Calafiori. Marka Arsenal way baroobeysatay difaaceeda, wax kasta waa u diyaarsan, keliya hal weeraryahan keliya ayaa u dhiman haddii ay kusoo darsan lahayd Jesus inay meel iska dhigto haddii ay kula tartamayso Manchester City, kooxdaas ay kula tartamayso in Premier League ay ka qaado. Marka Riccardo Calafiori maanta waa lagu arkay garoonka, bandhigiisa waa u fiicnaaye, ciyaartooy khatar inaba aan caadi ahaynin ayuu ahaaye oo xitaa baloonta xitaa jiidi kara, kala shaandheyni kara. Arteta xitaa waxa uu ku jeclaado waxay tahay in ninkan uu baloonta xitaa uu jiidi karo uuna qaybini karo. Dhan kale, Slot ayaa macalinkan Liverpool soo jiitay jamaahiirta Liverpool oo ka farxiyey. Durbaba 4-1 ayay Sevilla ku garaaceen. Marka Slot waa macalinkii bedelay Jurgen Klopp oo bedelay weeyaan. Marka Liverpool waxay sheegaysaa macalin in ay heshay, macalin wanaagsan in ay heshay oo xitaa ciyaartooyda isfahmi karaan oo isla mushaaxeyn karaan xitaa. Marka Liverpool hadda waxay ay tusinaysaa Premier League in ay u tartami karto xagaagan 2024. Dhan kale, Bruno Fernandes ayaa u saxiixay Manchester United heshiis gaaraya ilaa iyo 3 sano gaaraya, wuxuuna ka mid noqonayaa uu noqonayaa ninka ciyaartooyda keliya ee mushaar badan, ugu mushaarka badan ee Manchester United in uu noqonayo. Kabtankan ayaa ah kabtanka ugu firfircoon, xitaa maqnaansho badan uusan u lahaynin Manchester United. Dhan kale, Erling Haaland ayaa dhaliyay 98 kulan uu ciyaaray ayaa dhaliyay 90 goolal, 15-na waa uu caawiyey, toddoba koobna waa uu ku guuleystay. Marka Haaland waa weeraryahan inaba aan caadi ahayn. Premier League in badan ayuu ku guuleystay, Golden Bootna waa uu ku guuleystay. Marka xitaa Community Shield oo xalay uu u qaaday. Marka Haaland waa weeraryahan aan caadi ahayn. Dhanka Manchester United ayaa laga soo warinayaa kale in ay ku dhawaaqi doonaan ee wax kasta ay dhameyni doonaan intuusan bilaabanin Premier League ee kula ciyaari doonaan iyaga iyo Fulham. Ayaga ayaa lagu furaya. Marka ayaga ayaa lagu furaya, ayaga iyo Fulham. Marka Manchester United waxay dooneysaa labada Mazraoui iyo De Ligt in ay soo bandhigto wax kasta intuusan micnaha uu Premier League uusan bilaabanin. Marka Manchester United labadan waa ay soo iibsatay, inkastoo wax ka maqan yihiin, Luke Shaw ka maqan, Harry Maguire ka maqan, Lindelof ayaa ka maqan oo dhaawacle cisbitaaley ah. Xitaa Leny Yoro oo ahaaye saxiixooda cusub 3 bilood ayaa loo qoray. Marka dhan kale, Erik ten Hag ayaa ammaanay macnaa ciyaartooydiisa in ay ka baxsadeen, si fiican ay u cayaareen. Erik ten Hag marka wuxuu dhahay, waxay noo aheeday tusaale cad ayaa noo aheeday, cashir ayaan ka baranay, waa aragnay meesha aan joogno, booska aan joogno, walow ee rigoora ee iska khasaariyeen, saasoo looga qaada Community Shield. Dhan kale, James ayaana dhaawac gaaray. Marka daafacan Chelsea wuxuu ku dhaawacmay, marka uu ka maqnaan doonaa muddo ilaa iyo marka cisbitaaley ayuu noqday. Dhan kale, Harry Kane ayaa iska diiday kooxdiisa hore horteeda inuu koob kululo, oo macnaha kabtankii xitaa uu dhiibay xilli ay ku garaaceen 3-2 Tottenham ay ku garaaceen. Wuxuu dhahay koobkan walow koobkii uu ahaayey koobkii ugu horeeyay waa uu qaado, walow uu koobkii uu ahaayey koob jaabjaabi ah. Marka wuxuu dhahay aniga jeceyl iga tahay macnaha Tottenham aan jecla camal, ma rabo in aan macnaha anoo kabtan ah in aan ku qaado.